أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Muslimiintuna waxay ahaayeen baa la yidhi waktigaas 2000 iyo maaragtay waxaan saas uga sii badnayn weye oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine la joogay. Marka waxaa weeye markii gaaladii ay soo hareeraysay, insha Allahu tacaala bayaankeeda Suuratulaxzaab ayaan ugu tegi doonaa qaswadaas ka sheekaynteede, laakiin hadda waxaa weeye aayaddan sababunusuulkeeda inaan ku caddayno kali ayaanu soo qaadanin. Markii waxaa weeye gaaladaas 10,000 ay soo bahaysato oy Madiine meel walba ka soo hareeraysay, ayaa waxaa weeye rag saxaabada ka mid a, khaasatan ninka la yidhaha Salmaanulfarisi, ayaa waxau ishaaraa la yidhi in maaragtay dhufays lagu wareejiyo magaalada. Marka waxaa la yidhi tobankii ninba oo asxaaba waxaa loo gooyaa la yidhi 40 diraac, 40 dhudhun inay qodaan weeye. Ayagoo arrintaas ku sugan ayaa waxaa weeye rag raggii ka mid ah meeshii ayaga loo gooyey qodaayeen ayaa waxaa ka soo baxay dhagax weyn ayaa ka soo baxay oo waxa weeye aan garweyntu ambase waxaa weeye faasku uusan karin. Marka waxaa weeye nimankii qaybtooda ay ahayd way kurboodeen baa la yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay soo megan galeen oy maaragtay u yimaadeen baa la yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaaday baa la yidhi garweyntii lagu falaayey oo maaragtay lagu qodaaya dhulka oo Salmaanulfarisi ka qaadaa la yidhi. Kolkaas ayuu wuxuu ku dhuftaa la yidhi dhagaxa ayuu ku dhuftaa la yidhi. Maradii ugu horraysow ku dhuftay waxaa ka soo baxaa la yidhi nuur ayaa dhagaxi ka soo baxaa la yidhi. Nuurkii walac ka yidhi wuxuu buuxiyaa la yidhi Madiine hareeraheedoo dhan ayuu buuxiyaa la yidhi. Markaasuu rasuulkeennu wuxuu dhahay baa la yidhi allah allii minhaa qusuurulxiirati, waxaa ii iftiimow dhahay nabigu calayhi salaatu salaam saraha nimanka la yidhaha Bani Xiira ay leeyihiin, kaanahaa anyaabulkilaabiyow dhahay, ayadoo markaasi la mid ahow dhahay eeyaha miciyadooda weeye. Eeyaha waxaa la yidhi miciyadoodu aad iyo aad ay u cad yihiin weeye. Marka hadda meeshaan waxa weeye Bani Xiira leeyahay waa magaalo oo maaragtay Kuufa ku dhowey aheedaa la yidhi. Marka hadda sidaas ayuu dhahay nabigeena calayhi salaatu salaam. Waxa loogu maselaayo oo lagu tamsiilinayo qusuurtaas anyaabulkilaabaa la yidhi. Laba macno waa lagu sheegay ha la yidhi. Waxaa la yidhi xagga caddaanta ayay waxay ka shabahdaa ee maaragtay eeyaha miciyadooda waa anyaabulkilaabay ka shabahdaa ha la yidhi. Haddana waxaa weeye eeyaha miciyadooda waa isu dhadhow yihiinaa la yidhi, ayaduna saas oo kale aheedaa la yidhi. Amase waxaa laga wadaa ha la yidhi waa la xaqirayaaho, waxaa weeye adduunyadaas ay haystaan ayaaba la xaqirayaaho, waxaa la leeyahay eeyaha miciyadooday la tootaa leeyahay oo saasaa lagu xaqirayaa weye. Nabigu calayhi salaatu salaam larba labaad ayuu ku dhuftay baa la yidhi. Markaasay sida haddana dhagax u iftiimaa la yidhi. Markaasuu nabigu waxau dhahaa la yidhi allah allii minhaa qusuuru Ruum, waxaa iiga iftiimow dhahay sarihi reer Ruum ayaa ii aftiimow dhahay. Haddana nabigu calayhi salaatu salaam mar saddexaad ayuu ku dhuftay. Markaas ayaa haddana nuurkii ka baxay. Kolkaasuu dhahay allah allii minhaa qusuuru Sancaa ilyaman, waxaa ii iftiimow dhahay sarihii oo Sanca ku yiilay ayaa ii iftiimow dhahay. Wa akhbaranii Jibriilow dhahay, say Jibriilna waxau ii sheegay anna ummatii daahira calaa kullihaa weye. Intaas hadda waxaa weeye ii iftiinay ummaddaydu inay qabsa doonaan oy mulkigooda geli doonto ayaa say Jibriil ii sheegow dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam. Ee bishaaraysta ayuu asxaabta ku dhahay. Sidaa markii uu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam, munaafiqiintii baa waxay dhaheen alaa tacjabuuna, sow la yaabi maysiin Maxamed, yumaniikum wa yucidukum albaadil, wuxuu idinku yeedadiil gelinayaa uu idin yaboohayaa shay baadila, wuxuuna idin khabrayaa in wax uu arkaayo waxaas hadda uu soo sheegay, oo haddana waxaa weeye idinka laydin furi doono, idinkuna waxaa weeye god dhufaysaad meeshaan ka qodaysiin cabsi daraaddeeda, mana awoodiin inaad godkaa xagga u dhaaftiin. Marka niman meeshaasba jooga ee dhulkaasay tegaan leeyahay wax suurtagelaya maaha. Markaasaa aayaddan soo degtaa layidhi. Markii saddexaaduu nabigu ku dhuftay calayhi salaatu salaam ayaa dhagixina oo burburay baa layidhi, taasoo nabiga calayhi salaatu salaam mucjise ilaahay ugaga dhigay. Marka hadda waxaa weeye labada tan aayadood intaanan macnahooda u gelin waxaa ku soo aroortaa layidhi fadligooda axaadiis aan la soo koobi karin. Waxaa ka mid ah rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay baa layidhi Ilaahay markuu amray faatixatulkitaab, faatixada iyo aayatulkursi iyo shahidallaahu iyo qolillaahuma maalikalmulki ilaa maaragtay tuuliju leyla, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray inay degaan oy arlada ku soo degaan, waxay ka soo degeen baa layidhi kanzi oo carshiga hoostiisa hay yiileenaa layidhi. Waxay yidhaahdeenaa layidhi yaa rabbanaa Yaa rabbanaa laa tuhbidnaa daara dunuubi wa ilaa man yacsiika. Ilaahow hanoo hoobin oo hana geynin. Waxaa weeye dunuubta daarteeda arladay ku wadaan iyo dad adiga ku caasinaaya. Maxaa yeele samada waxaa weeye Ilaahay laguma caasiyo subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay waxau dhahaa layidhi wacizatii wa jalaalii, cisadayda iyo jalaalkayga ayaan ku dhaartay, maa yaqra'u kuna cabdun caqiba kulli salaatin, addoon idinma akhriya salaad kasta ciribteeda ilaa askantuhu xadiirata alqudsi, hadduu idin akhriya waxaa dejinayaa dahirnaanta beerteeda oo jannad ah weeye. Waa jannaatulfirdowsaa la yidhaha xadiiratulqudsi, calaa maa kaana minhu weeye, wixii ka ahaaday in lala qabo. Haddii kaleentood nadartu lahu bicaynay almaknuuna fi lyawmi waleylati 70 maratan, haddii kaleentood ishayda naxariista il raxmadeedaan ku fiirinayaa habeen iyo maalin 70 jeer. Haddii kaleentood qadaytu lahu fi lyawmi waleylati 70 xaajatan, waxaa weeye habeen iyo maalin waxaan u fulinayaa 70 xaajo oo adnaaha almakfiradu ay oo midda ugu hoosaysa dembi dhaaf ay tahay. Wa ilaa acadtuhu min caduwihi binasrihi calayh. Haddii kaleentoodow dhahay ilaahay nabigu calayhi salaatu Ilaahay subxaanahu wa tacala isagoo ka warramaayo, Alla wuxuu dhahay baa la yidhi, waxa weeye haddii kaleentood waxaan ka korinayaa cadowgiisa uga gargaarayaa. Walaa yamnacuhu min dukhuuli iljannati ilaa an yamuuta, jannadana kama mancinaayo ilaa inuu dhintay mooyaane, dhimasho unbaa jannada ka xigta weeye. Laakiin hadda waxaa loola jeedaa qofka waxaa weeye jawaanibta kaleentood oo shareecada ku camal falaaya oo waxa weeye wax walba markaasi waxa weeye hagaajiyo wixii faraa'ilahay, wixii Ilaahay takaaliif uu saaray waxa weeye gutay ayaa loola jeedaa. Ee qof waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii takaaliifahay uu saaray aan ka soo bixin oo tan mujaradkeeda iska akhriya kuwaas kuma jiro. Marka Ilaahay markay saa yidhaahdeen nimankaas gaalada, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta markay yidhaahdeen Maxamed beenow idin yaboohayaa, ayaa Ilaahay rasuulkiisa waxau dhahay qul waxaa tidhaa sayidka Maxamedka ahow, allaahuma yaa Allaahu allaheeyow, maalika almulki yaa maalika almulki, mulkiga allaha milkiyow, tu'tii waa siinaysaa almulka mulkiga boqortooyada man tashaa'u ruuxa addoontoo khalqigaa ka mid a. Maxaa yeela boqortooyada iyo mulkiga Ilaahay ciddow doonow siinayaa. Wa tansiculmulka mulkiga waad ka siibaysaa miman tashaa'u ruuxa aad doonaysane waad ka siibaysaahoo ciddaan Ilaahay wax la rabin waxba noqon mayso. Wa tucizu waad cisaynaysaahoo sharaf ayaad u yeelaysaa man tashaa'u ruuxa aad doonto sharaf ayaad u yeelaysaa, Ilaahay ciddow doono ayuu wax ka dhigayaa. Wa tudillu waad dulaynaysaa man tashaa'u ruuxa aad doontane waxaa weeye ciziga iyo mulkiga ayaad ka siibaysaa, kolkaa ayuu saas ku duloobayaa. Maxaa yeelay biyadika yaddaada qudradaada ayaa alkhayru khayrka ahaaday, wa sharuna la mid waaye. Ee waxaa la yidhaha min baab aliktifaa ayaa la yidhaha, saraabiila taqiikum alxara ay la mid tahay, walbardana waa ku qadaran tahay. Innaka adugu calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihii kale ayaa tahay. Marka Ilaahay wax walba qaadir ayuu ku yahay, saas dhehaa la yidhi rasuulka calayhi salatu wasalaam. Tuuliju leyla habeenka waad gelinaysaa, fi nahaari maalinta ayaad dhex gelinaysaa, oo waxa weeye maalintiyaa ziyaadaysa, habeenka ayaa nuqsaanaya, oo wixii markaasi waxa weeye habeenka ka nuqsaana maalintay ku ziyaadaya. Tuuliju waad gelinaysaa alleyla habeenka, fi nahaari maalinta ayaad dhex gelinaysaa. Bilcaksina haddana Ilaahay wuxuu yidhi wa tuuliju nahaara maalinta waad dhex gelinaysaa fi leyli habeenka, oo waxa weeye wixii maalinta ka nuqsaanay habeenkay ku ziyaadaya. Wa tukhriju alxaya midka nool ayaa soo bixinaysaa min almeyiti ama min almeyti mid dhintay ayaad ka soo bixinaysaa. Oo Ilaahay wuxuu yidhi xayi ayaad soo bixinaysaa, meydaad ka soo bixinaysaa. See weeye taas? Waxa weeye xayiga oo la soo bixinaayo waa insaanka masalanba, insaanka markaasi iyo maaragtay shimbirka. Insaanka waxaa laga soo bixinaya mani, oo masalanba waxaa waaye manidu wax dhintoo kala weeye, inkastoo xayawaan nool uu ku jiro haddana wax dhintoo kale weeye. Ee waxa weeye shimbirkane ukun ayaa laga soo bixinaya, maxaa deela waxay haddaysa xaraka lahayn wax dhintay ka dhigan yihiin. Inkastoo dadka oo maaragtay cilmu dibiga ay leeyihiin waxa weeye waxaa ku jira xayawaan oo manawi la yidhaha ayaa ku jiro, waa nool yihiin. Wa tukhriju waa soo bixinaysaa haddana almeyita midka dhintay min alxayi mid nool ayaad ka soo bixinaysaa. Waa tii cagsigeedoo waxa weeye meydaa la soo bixinaya, waa nudfadi waaye. Nudfada manida waxaa laga soo bixinayaa insaan xayihaa laga soo bixinaya, amase waxa weeye ukunti waayo, ukunti waxaa laga soo bixinayaa shimbir xayihaa laga soo bixinaya. Waxaa kalooy culimmada yidhahdaan waxaa la isu cagsi karaa waxa weeye wa tukhriju alxaya min almeyiti waxaa la dhihi karaa layidhi xayi ayaad soo bixinaysaa, waa qofka muslimka ahaa layidhi.
Meyidaad ka soo bixinaysaana gaal weeye, maxaa yeele gaalka ayaa waxay dhici karaysa inuu qof muslima dhalo. Sida hadda saan ku tegi doono Nebiyullaahi Ibraahim, sida raajixa aabihiis Aasar ayuu ahay. Aasar gaalow ahay, Nebi Ibraahimna waxau ahay nebi Ilaahay u ahay. Haddana wa tukhrijulmeyita, meyidaad soo bixinaysaa, meyidku waa kaafirkiyaa layidhi, xayi ayaad ka soo bixinaysaa oo muslima. Waxa weeye markaasi waxa weeye meyidka lasoo bixinaya gaal weeye. Gaalkii marka waxaa dhalaya muslimaa dhalaya. Sida hadda Nebiyullaahi Nuux waxa weeye Kancaan ayuu dhalay oo maaragtay gaal ahay, waan ku tegi doonaa. Wa tarsuqu waad arsuqaysaa man tashaa'u ruuxa aad doonto bigayri xisaabin, xisaab la'aantiis ayaad arsuqaysaa. Wa tarsuqu waad arsuqaysaa man tashaa'u ruuxa aad doontane bigayri xisaabin, xisaab la'aantiis ayaad arsuqaysaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddou doono xisaab la'aan uu arsuqayaa weeye. Min gayri tawaqufin calaa camalin weeye. Waxaa weeye markaasi arsuqaan Ilaahay uu arsuqaayo camal kuma tawaqufaya layidhi oo ku istaagi maayo. Wa ilaa falow tawaqafaa layidhi risquhu weeye calaa camalin. Waxa weeye haddii waxa weeye qofka risqigiisa oo ku tawaqufi lahaa camalaa layidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay markaasi cidna ma sii lahayn. Maxaa yeele dadki waxa weeye camal ayagoon haynin ayaa had Ilaahay risqi siinaya. Haddii camal lagu tawaqufiyo waxaa imaalaheeday inaan markaasi waxa weeye cid walba waxaysan helin. Laakiin hadda risqigu kuma tawaqufaayo camal, waxa waaye qismatullaahi alazaliya waaye, qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala horay wax u qadiray taas ayuu noqonayaa. Marka Ilahay wuxuu yihi watarsuqu waad arsuqaysaa dheh man tashaa'u ruuxa aad doonto bigayri xisaabin, xisaab la'aantiis. Maxaa yeele markaas oo xaaladan aayadahan ay soo degaayeen, xaaladaas qaswatulkhandaqna lagu sugnaa ama qaswatulaxsaab, dhibaato fara badan ayaa mu'miniinta haysay. Marka waxay macnaha wacdi u noqonaysaa inay mustaqbalka jiri doonto in waxaa weeye risqi waasaxa Ilaahay uu sii doono mu'miniinta. Arrintiina siday noqotay, maxaa yeele futuuxaad fara badan ayay markaas kabacdi heleen oo risqigoodii Ilaahay waasac ayuu ka dhigay. Marka cid walba siday maalin ay tahay maalin damba sii ahaan mayso. Laa yattakhidi almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin ilaa an tattaquu minhum tuqaatan wayuxadirukum allahu nafsah wa ila Allahi almasiir. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala laa yattakhid yaysan ka yeelanin almu'minuuna mu'miniintu alkaafiriina gaalada owliyaa'a xiriir yaysan ka yeelanow dha Ilaahay min duuni almu'miniina mu'miniinta ka sokow dha Ilaahay. Oo waxaa weeye xiriirka mu'miniinta ina gooyaan gaalada yaysan xiriir ka yeelanin. Waman yafcal ruuxii falow dha Ilaahay daalika kaas oo waxa weeye gaalada xiriiriya mu'miniintana gooya, falaysa ma ahanow dha Ilaahay min Allaahi ay min diinillaahi Ilaahay diinkiisa fii shayin shay kama ahan. Diinta Ilaahay waxuu ka haysta lama arko ilaa an tattaquu inaad ka cabsataan mooyaane ayuu dha Ilaahay minhum kufaarta tuqaatan cabsasho. Wa yuxadirukumullahu alla wuxuu idinkaga digayaa nafsahu naftiisau idinkaga digayaa oo alla in cadhoodow idinkaga digayaa oo warkaasi idin ciqaabo haddaad gaalada xidhiidhisaan. Wa ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaa almasiiru marjic ahaaday, Ilaahayna waa idin jaasinayaa. Aayaddan hadda marka wax yar haddaan maaragtay kusoo laabanno, waxaa la yidhi way soo degtay baa la yidhi. Waxay kusoo degtaa la yidhi munaafiqi weynaayo la dhihi jiray Cabdullaahi Ubey binu Salool oo ra'iisulmunaafiqiin ahay. Ninkaas wuxuu ahay munaafiq kufriga qariya ayuu ahay baa la yidhi. Kufriga ahalkiisa u jeclaayo gaalada ayuu jeclay baa la yidhi. Waana xiriiri jiray oo baadinkow ka xiriirinayaa la yidhi. Waxaana arrintaas isaga kula jiray baa la yidhi 300 oo nin ayaa kula jirtay oo asxaabta nabiga ku darsan. Waxayna jeclaa jireen baa la yidhi cadowga gaalada inay guulaystaan oy rasuulka calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa ay ka guulaystaan ay jeclaa jireen. Haddana waxaa la yidhi islaamkay daahirsan jireen oo lisaanka keliya ayay ka hoggaansanaa jireen faqadaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi aayadda macnaheedu waxaa weeyaa la yidhi calaamada iimaanka waxaa ka mid ah cadamu muwaalaati ahlilkufri weeye, dadka ahlulkufriga inaan la xiriirin ayaa ka marka waxa weeye aan la xiriirin. Maxaa yuminuuna billaahi walyawmil yuwaad ma helaysid buu dha Ilaahay qoon oo Ilaahay iyo yowmul aakhir rumeeye inay xiriirinayaan jeclaanayaan dad Ilaahay rasuulkiisa khilaafay. Marna Ilahay wuxuu yihi laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhi bilmawadda. Insha Allahu tacala waa ku tegi doonaa. Marka Ilaahay wuxuu ka reebayaa mu'miniinta muwaalaatu lkufaar ayuu ka reebayaa. Markaasuu dhahay laa yattakhidi almu'minuuna mu'miniintu yaysan ka yeelan buu dhah Ilaahay alkaafiriina gaaladow dha Ilaahay owliyaa xiriir yaysan ka yeelanin. Oo waxa weeye gaalada yaysan xiriirinin min duuni almu'miniina mu'miniinta kayrkooda mu'miniinta ka soko.
Oo xiriirka mu'miniinta ina jaraan, gaaladiyaysan xiriirin. Maxaa yeele qofkii sidaas yeelaaya waxaa caddaanaysa inuu munaafiq yahay. Waman yafcal, ruuxii falow dhahay, daalika kaas oo waxaa weeye gaalada xiriiriya, mu'miniintana ka taga xiriirkooda, falaysa ma ahanow dha Ilaahay min Allaahi, Ilaahay diinkiisa, fii shayin ilaa an tattaquu minhum tuqaatan oo Ilaahay cabsi inaad ka cabsataanoo gaalada waxaa weye hadday ayadu xoog leedahay oo mu'miniintu dacafo tahay, lisaanka in laga xiriiriyo waa bannaan taha layidhi. Laakiin waxay ahayd taas intaan islaamku cisoobin ousan maaragtay ayay ahaaday. Marka insha Allahu tacaala aayaddaas bayaankeeda waan soo noqonaynaa. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.